Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kalsooni muujiyey isaga oo taageeray arrin uu horey u diidanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2018-kii, xilligaasi oo uu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa maanta taageeray doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay hirgelisay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadan oo ay diidan yihiin mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa Farmaajo maanta waxa uu taageeray doorashada qof iyo codka ah ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka uu ka qabto. Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey kalsooni uu ku qabo naftiisa iyo tan bulshada Soomaaliyeed, isaga oo rajo ka qabo in dadka Soomaaliyeed ay u codeeyaan, maadaama la aaminsan yahay inuu haysto shacbiyad badan oo uu ka haysto bulshada Soomaaliyeed. Marka loo eego musharaxiinta kale ee la tartamaysa isaga oo uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lumiyey sida la aaminsan yahay shacbiyad badan oo ay ka mid yihiin dadkii Soomaaliyeed ee laga barakiciyey guryahooda ee ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadkii 2018-kii waxa uu miiska soo saaray doorasho qof iyo cod ah in laga qabanayo dalka. Hase ahaatee waxaa ka biyo diiday oo arrintaasi kasoo horjeestay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ahaa mucaarad iyo siyaasiyiin badan, kuwaasi oo diiday in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto. Waa tii uu markaasi diidanaa, balse maanta isaga ayaa doonaya inuu dalka ka qabto. Hase ahaatee Farmaajo waa uu ku raacay arrintaasi, isaga oo sheegay in uu markaasi ku qanacsan yahay doorasho walba oo dalka laga qabanayo oo ay isku raacsan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah isaga uu doonayo uusan ku raacsaneen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu yahay jid isaga uu markaasi uu horey u soo saaray, islamarkaana uu doonayay inuu dalka ka qabto, balse laga diiday xilligaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tani waxay ka dhigan tahay in isaga laga roonaaday, maadaama go'aanka maanta uu qaatay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaga horey uu uga diidanaa, balse maanta isaga ayaa ku raacay oo lagu madaysan ayay markaasi ka dhigan tahay arrintaas. Xubno ka socday Nabad iyo Nolol ayaa maanta waxa ay fadhi la yeesheen Villa Soomaaliya, wadahadalkaasi oo ka socday xerada Xalane oo ay garwadeen ka tahay Turkiga iyo sidoo kale beesha caalamka, taasi oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in doorasho wadar ogol ah iyaguna ay markaasi ogol yihiin, ay ku qanacsan yihiin haddii la qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Ayay sheegeen xubnahaasi ka socday Nabad iyo Nolol in markaasi iyaguna ay ogol yihiin, oo ahaa jid uu markaasi soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo uu horey usoo bandhigay sanadkii 2018-kii, balse laga biyo diiday. Waxaa durbo muuqatay saameynta uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay in ay aaminsan yihiin islamarkaana ay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu aqbalo doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo dalka, taasi oo si weyn xitaa qaarkood ay ula yaabeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah mucaaradka, balse ah mucaarad gooni ugoosad ah ama gooni u socod ah, inuu aqbalo doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey oo ah doorasho qof iyo cod ah. In mucaaradkaadii u ogolaado wixii adigaa soo bandhigtay waa mid ka mid ah waxyaabaha markaasi ay dadka ay aadka ula yaabeen. Iyo sidoo kale in waxaa la leeyahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu tallaabo ka wanaagsan midii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2018-kii uu markaasi maanta uu qaaday.
Laa ilaaha ila Allah. Waan ii sugaayey aniga hadda kan baagii ugu weyna horta nabadii nolol ee samaysa waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, halkaasaa kaa salaamaa anoo ah waddani Soomaaliyeed oo ah Maxamed Cabdullaahi Maxamuud oo ku magac dheer oo bire. Mudane madaxweyne, jiro joog, ana weligaa Allah waa ku wada.
Hees Farmaajo loo qaado aysan jiriracyo kicin weligeed maan arag. Ani waxaan leeyahay nabadii nolol horta guulaysta. Farmaajona waxaan leeyahay guulayso, cadowgaaga u jab. Waa ninka keliya yidhi in adeerow ka caliya xashiiqow, anay adduwanaad waxba nagama gelin, anay isla dhalanay aan heshiino. Cid laga helo ma jirto aanan Farmaajo ahayn. Ayeeyaday, Allah u naxariistay, janna fardowsa Allah kala waraabiya, waxay dhihi jirtay nin waxaa soo bixi doono madaxweynaha oo Maxameda aa soo bixi doona idhahdo. Ilaa hadda waa taagan yahay, never give up. Shalay hadday dadka jeclaayeen, maanta ilaa hadda waa jecel yihiin. Qaluubta qofka bini aadamka waa laga degaa, Farmaajona quluubteena u degay. Xaas Shiikhna nabaduuna siiye, asna waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa muhiima ninkii libaaxa ahaa oo ajaanibta la dagaalami jiray oo ajaanibta dhagaha ka garaaci jira, Farmaajo, it is a back, it is a back. Maraykan dambe iyo iishaga ee Turki iyo Qatar iyo waxaasna ninkiis daba kicin jira saas. Farmaajo waan soo noqonay hadduu Ilaah yidhahdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqonay, laakiin saddex ciyaalood bakaa helaa. Kow, horta hore qabyaalad halkaas naga dhig. Laba, 4.5 halkaas naga dhig. Saddex, dastuurkaan la dhoodhooba halkaas naga dhig. Qur'aan kariimkaa ku dhaqanno, Soomaaliya wada jira ha dhaqanto, diinta Islaamka aan ku wada dhaqanno, diintaana kaafiso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku leeyahay, aniga bee ku sheemaa, jaceylka qofka bini aadamka waa laga kasba, waa iga kasbatay.
Ka socda, maxaan ku rahdaa, wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka oo madaxda mustaqbalka iyo nabadii nolol, xisbiga Farmaajo, maxaan ku rahdaa, xisbigiisii gruubkaas iyo dowladda federaalka waa soo dhoweynaa. Waxaan rajeynaa inay, maxaan ku rahdaa, wax fiican ay ka soo bixi doonto. Marka oo wanaag inay ka soo baxdo, waxaan rajeynaa inay dowladda federaalka ay abbaarto, ay diyaar u ahaato inay, maxaan ku rahdaa, shirkaasi wax natiijo ay ka soo baxdo. Inay meesha tagto oo ay kusoo sawirto wax qurxan ma aha. Waqti inay ku dhumiso raggaas waa, maxaan ku rahdaa, mucaaradka waqti ka dhumiso, ayadu waqti ay iska dhumiso, wax qurux badan ma aha. Waa soo dhoweynaa nabadii nolol, qoladan oo Farmaajiyo gruubkiisa soo maaha. Waa nimankaas niman lejan waaye. Xukuumadda Xasan Sheikh iyo nidaamka hadda uu wax ku wado wuxuu ka soo koobiyeeyey dabcan oo hal abuurkiisa waxaa iska lahay Farmaajiyo gruubkooda. Dariiq kasta oo, maxaan ku rahdaa, qoladaas ay martay inay mareynaan moodaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in wadahadalkaas miro uu dhalo, wax wanaagsan ay ka soo baxaan, inkastoo ay mar walba ay ku xiran tahay sida ay, maxaan ku rahdaa, uga run sheegto dowladda, ay uga run sheegto wadahadalladaas iyo ay diyaar u noqoto. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaa nabad nolol. Madaxweyne Xasan Sheikh, annaga xoogaa taageero nagama keensan adigaa dadkii Soomaaliyeed, bulsho badan oo magaalada anima ahayn waagii meeshaan ay ka talan miyiyaan jiray, dalka dibaddiisaan jiray. Marka waxaan rajeynaa dadka markaas saa u dhex martid nabad, dadka dhan nabad nabad inuu taageerayo. Marka hawsha meeshaa ka wadi waa wanaagsan tahay, sidaas u wahaaya si asluubaysan, dad wanaagsan oo, maxaan ku rahdaa, hanaanka siday u wadaan aan ku qanacsanahay waayo, waana soo dhaweynaa walaal, waa mahadsan.
Waan soo dhoweynaynaa shirka walaalahin Turkiya ee garwadeenka ka yihiin oo Soomaaliya lagu qabanayo, ayna ku jiraan xisbiyadii Soomaaliyeed, khaasatan xisbiga Nabad iyo Nolol. Shirkaasi waxaan ka filaynaa shir wanaagsan oo wax fiican ka soo baxaan, waana taageersannahanay. Sidoo kale qaabka u soo xuleen xisbiga Nabad iyo Nolol oo 4.5-ka ay ilaaliyeen oo sumcadda Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya ay ilaaliyeen, waa xisbiga keliya ee maqaamka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ilaaliyo, Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadda maanta aan ku seexanayna, ciidankii oo shalay oo diray oo soo tababarka u diray ayaa maanta mirihiyaa maanta guurnoonaa, waanu ku mahadsan yahay. Dhaxal wanaagsan ayuu waddankan ugu tegey. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka haddii qof iyo cod ee noqoto iyo haddii teendhe noqotobo in ummadda Soomaaliyeed ay dooran doonaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalintii la doortay ayaa Soomaaliya nabad noqotay. Wallaahi anoo qol ku jiro waa iska ooyey habeenkii farxad darteeda leh, ma fahmino, wax kalena ma oonin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma aqaano, weligee shaashi kama daawanin. Waxaan ku jeclaaday oo ku doortay micnaha wadaninimada. Ninkana bara waa inaa Soomaali ee Soomaali leedahay, ma fahmino. Hashi Maandeeq ninkiinana xasuusii waaye. Waddankaana wuxuu u baahan yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale ayuu u baahan yahay. Maantane asiga oo awoodo inuu dibadda ku noolaado ayuu waddankiisa ku nool yahay, waddankiisa joogaa. Wuxuuna mar kasta u tanaasulay in ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku noolaato oo amni ay hesho ayuu u tanaasulay, ma fahmino. Asagoo awoodo in xerada iska joogo madaxtooyada Soomaaliya ayuu diiday, wuxuu doortay Soomaaliya In qor isku tur ay noqoto, in xilka si nabad ah lagu wareejiyo ayuu doontay. Marka xisbigii Nabad iyo Nolol mafaamino, annaga dhan waa taageersanaano. Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxaa leenahay guuleyso.
Wallaahi kolley shirka oo u dhexeeya Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka waan soo dhowaynaynaa iyo dowladda, sababtoo ah Nabadii Nolol waa dad xaawaayey jecel dowladnimada ay kala wareegeen dowladnimada Soomaaliya. Marka sidaas daraaddeed shirkaas 100% waa soo dhoweynaa, waa soo dhoweynaa shirkaas. Waxaan u soo dhowaynayo wax kale maaha, Nabadii Nolol Xasan Sheekh dalkaanoo hagaagsan ninkuu ka qaatay waaye. Haddana dhib ma lahan, amba Nabadii Nololaa kaala wareegayso amba Shariifaa kaala wareegayo. Marka waxaa waaye Nabadii Nolol waa dad dowladnimada jecel, buuq buuq aanan nacbeen, shicibkana ay taageersan yihiin asiga Shariif. Marka waxaa waaye arrintaas arrin aan soo dhoweynayna waaye. Hadduu diido oday Xasanna Nabadii Nolol iyo tiimka Shariifna oo wadahadal oo diidana, shicibkaa ku kacaya. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa, sababtoo ah Nabadii Nolol waa tiim oo tiim siyaasadeedsan oo waddanka oo waxaa waayey lagala wareegay.
Waa soo dhaweynaa, waa ku faraxsanahay Soomaali maanta inay kulanto. Waa ku faraxsanahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu meeshaas imaado oo macnaha dee dadkan walaalaha Soomaaliyeed oo qayb ka noqdo. Waa soo dhaweynaa. Waxaan qabaa dee in Farmaajo uu mudan yahay in lagu daysto, sababtoo waxaa loogu daysanaa inuusan waddanka buuq iyo qalalac gelin, inuusan mucaarad meel fadhiyo oo waddanka oo dhibaato u horseedin, inuu doonayo si wanaag iyo walaalnimo in dadka Soomaaliyeed ay u heshiiyaan, dadka Soomaaliyeedna ee waxay isla og yihiin ee meesha la yimaadaan. Marka Farmaajo waa soo dhaweynaa. Waxaa leeyahay Farmaajo door muhiima dalkeena ka tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka waxaa tusaale ugu tahay inaad dalkaada buuq aadan u horseedin oo dhibaatana aad. Shala Farmaajo waa xusanaa waddanka dagaal iyo buuq ka ilaaliyey si dalkan uu hore ugu socdo. Maantana Farmaajo wuxuu taagan yahay booska shala booska sarreysuu taagan yahay, sababtoo Farmaajo waddanka maanta wuxuu taagan yahay Farmaajo inuu waddanka buuq gelin, inuusan qallaasi gelin, in dalkiisa aysan dartiisa aysan hal xabad u dhicin, in hooyo Soomaaliyeed aysan u qaxin. Marka Farmaajo waa shaksi mudan in lagu daysto, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay ku daystaan, sababtoo ah maanta Farmaajo wuxuu ka run sheegay nabad iyo nolol oo ka run sheegay sida saxda ah. Waa hogaamiye dabiiciya oo jecel dalkiisa iyo dadkiisa inay horumar gaaraan, dagaal uusan u dhicin, ummadda Soomaaliyeedna ay heshiiyaan. Marka inuu macnaha shirkan maalmihii lasoo dhaafiyey macnaha maalin baaqanaya oo lagu heshiin waayo, inuu Farmaajo maanta qayb ka noqdo waa soo dhaweynaa. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay heshiiyaan. Shirkan macnaha waxaa loo heshiin waayey shirkan shalaf cusbada iyo dhanaankaa ka maqnaa, Farmaajo ka maqnaa. Meel oo Farmaajo ka maqan yahay, meel oo Farmaajo ka maqan yahay ma xasilayso. Niyo waxaan leeyahay mucaaradka Soomaaliyeed, Farmaajo intuu idin maqan yahay waa beriis aa cusbo lahayn, cusbadiina asaga waay. War ninkan keena, qayb ha idinka noqdo. Markii uu qayb idinka noqdo, heshiis toosanaa geli kartiin, meelaha noqon kartiin. Ma fahanti? War waxay u baahan tahay meeshan shaksi aqli leh, shaksi ummadda Soomaaliyeed aanan buuq iyo dhibaato u horseedi karna ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Ma fahanti?